Waayahay, waa tanaa Leyla. Sharcigaan idin fiirinayaa marka maanta sharcigaan fiirinaynaa. Leylo horta waa tanaa, Leylo waa tanaa, aabbaheedna waa kanaa. Horta aabbaheedna aan tusiyo. Gabadha aabbaheed ka aad maqasheen horta waa kanaa, Leyla aabbaheed. Odaga diblomaasiga ah, rugcadaaga aad maqasheen ee gabadhaan dhale, horta waa kana sawirkiisa, maaragtaan. Horta gabadha aabbaheed waa kanaa. Okay. Haddaba baarisaa socota, kiiska waa la baarayaa. Safaaradda oo Holland waxay tegaysaa 27-ka Agoosto ay tegaysaa balanta, laakiin baarisaa socota. Marka say wax u socdaan, intaanan dad kale idiin soo qaban, horta xagga sharciga aan fiirino maanta, xagga sharciga aan fiirino. Okay, kow, su-aasha waxay tahay, Leylima waxay lahayd dhalasho Holandeesa miyay lahayd, mise waxay haysatay sharciga deganaanshaha qaxootiga Netherlands oo weli ayay fursad leedahay? Verblijfsvergunning asielka, kaarka deganaanshaha qaxootiga may haysatay, mise waxay haysatay baasaboorka loo yaqaano vluchtelingenpaspoort, baasaboorka safarka qaxootiga? Haddii ay la dhihi lahaa waxay haysatay kaarka deganaanshaha keligii, horta badanaa dalka macnaha loogama safri karo. Haddii documentigeeda la isticmaalay, gabadha waxay haysatay waxay noqonayaan basaboor rasmi ah ama vluchtelingenpaspoort, documentiga socdaalka. Hadda xagga sharciga marka aan ka fiirino gabadha, waaya, maadaama ay ku dhowaad 25 sano Netherland ka maqnayd, haddii aysan dhalashada haysan, IND-du waxay dhihi kartaa deganaanshaheedu wuu dhammaaday, sababtoo ah halkaa may deganayn. Laakiin kiiskeeda kiis caadi ma aha, dowladdo dhan baa istaagay, ay istaagtay. Wuxuuse kiis carruura, sharciga Netherland ma ogola. Ayadoo carruura oo iskuul dhiganayso yaa laga saaray, sharciga ma ogola. Iyadoo si ikhtiyaara uguma guurin Netherland, sharcigu ma ogola. Waxaa lagu hayay guur qasab ah ayaa lagu sameeyey. Waxaa lagu hayay guur qasab ah iyo xabsi guri ay ku dhashay 12 carruura. Taasuna hadday caddaato sharcigu ma ogola. Waxay awoodi weyday oo loo sii waayay jaanis in haddii documentiga uu ka dhaco ay cusboonaysato. Taasina marka loo fiirsho sharciga Netherland iyo Yurub waa dembi weyn weyn. Waxaa la isticmaalay aqoonsigeedii oo gabar kale ayaa ku dhooftay, taasina waa dembi kale. Arrimahan waxaa gacanta la gelaya marka qareen Netherlandesa ama Dutch ah ayaa gacanta la gelayo. Waxa uu dalbada marka lawyerkan marka hawsha la dhammaystiro dalbanayaa in IND ay soo saarto dhammaan faylkeedii hore. Hay'adda IND waxaa leedaha hay'adda qaxootiga Netherland inay soo saarto faylkii Leylo oo dhammaystiran, in la xaqiijiyo nooca iyo muddada sharcigeeda qaxootiga. Ani inta waxaa hayaa documenti waa ka sheegi karaa, laakiin waxaa fiican wax kasta si professional in loo wajaho. Dhibi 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 iyo qayl lama rabo. Marka waa in la xaqiijiyo, waa in la hubiyo in sharciga si rasmi ah looga qaaday iyo in go'aankaasi iyada loo sheegay. Afar, waa in dib loo eego joojinta sharciga maadaama carruur ahaan looga saar Netherland qaab qasab ah ama xatooye ah. Shan, haddii sharcigu weli jiro in loo sameeyo, haddii sharcigu micnaha uu wuu baaba'ay, in loo sameeyo interim visa ama terugkeerverzoek si ay Netherland ugu soo noqoto.
Xaqayna u leedahay. Haddii la yidhaahdo, dowladdu yidhaahdo, maadaama gabadha intaas ay maqneed sharcigeedu wuu dhammaaday, waxay xaq u leedahay in la diyaariyo codsi cusub oo bini aadamnimo oo sharci ah. Waaya. Waxaa loo baahan yahay in la verify gareeyo ciwaankeeda Netherland, in la verify gareeyo gemeentega ama dowladda hoose ama municipality ay ka tirsaneed, in loo tago iskuulkii iyo macallimiintii, magacyadii foster family iyo social worker iyo qaraabadii, magaca iyo taariikhda dhalashada iyo dukumentigeeda, in la hubiyo sanadkii ama qiyaas ahaan ay Netherland timid iyo markii laga saaray. IND iyo BRP-ga iyo gemeentega iyo kaawada iyo diiwaanka dukumentiga safarka intaba waa la helayaa. Waaya. Maxaa meesha yaalla marka? Waxa meesha yaalla waxaa weeye, haddii hooyada dhibaataysay ay tahay haweeneyda Liila Netherland ka saartay oo haysta dhalashada Netherland ee Soomaaliya geysay ee qasab ku guurisay iyadoo 25 sano jir ah, macnaha iyadoo 25 sano gacanta ku haysay si qaab qasaba, waxa ay noqonaysaa offensive crime, dembiyo culus bay noqonaysaa. Dembi culus ayay wajahaysaa haweeneydaas oo aanan oo biyo kama dhibcaana. Aan wifiga shidee. Marka haweeneydan Caasho Jimcaale waxaa lagu oogayaa dacwad guur qasab ah, iyadoo Liilo ay tahay 13 jir, xorriyad ka qaadis iyo ku hayn qasab ah guri aysan ku qanacsanayn. Waxaa lagu qaadayaa xadgudub iyo dayacaad ilmo aan qaangaar ahayn. Waxaa lagu qaadayaa ka ganacsiga ama ka faa'iidaysiga qof aan qaangaar ahayn. Waxaa lagu qaadayaa qodob dembiyeedka afduub ama sharci darro ah oo waddanka ay ilmo ugu qaaday. Waxaa lagu qaadayaa qodobka ah sheegasho ilmo aysan dhalin inay iyadoo dhashay. Waxaa lagu qaadayaa qodobka ah xatooyo, iibin ama ku tagrifalid baasaboor, dukumenti degenaansho qof qaangaar aan ahayn uu leeyahay. Waxaa lagu qaadayaa in qof kale loo fududeeyey inuu aqoonsiga Liilo isticmaalo. Waxaa lagu qaadayaa dacwad la xiriirta been abuur iyo khiyaano socdaal. Waxaa lagu qaadayaa ka ganacsiga tahriibinta ama muqalsnimo. Waxaa kale oo wax laga weydiin doonaa haddii ay ogeyd in Liilo la garaacay, la kufsaday, guur qasab ah lagu sameeyey, la addoonsaday ama ay ka qayb gashay qarin fududayn ama qarin dembi, taasina waa lagu qaadayaa. Marka waxaan wacayaa Bashaaro oo ah Saadiq Cabdiqaadir hooyadii, wiilka qaba hooyadii ayaan wacayaa. Haa, Bishaara, haya soo qabso.
TikTok sida loo qabsada ma aqaanayso, liigooni ii asigareeye ii waxay waa soo gelaa.
Adi hadda ma ku jirtaa live-kayga? Ma aragtaa? Anaa ku soo qaban karee. Live-kayga soo gal.
Inta ma kuu soo dhigaa?
Sug, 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 sug. Idris Beba leyfa. Leefkaaga ii soo dir, aan soo raacay.
Haye.
Haa, waa kan, waa kan, waa ark, waa ark.
May aragtaa? Halkaas wax nambara taabo commentiga, wax nambara meesha commentiga wax lagu qoro haba yaraatee, wax nambar taabo saa kuu soo helo. Nambara la qoraa, jaksi hal nambar qor. Dadkiina kale xoolaha waxa soo qoranina. Bishaaro kaliyaan rabaa inay wax soo qorto. Dadkiina xoolaha waxbaa soo qoranina. Yaa xoolo dadka meesha maxay ahayn jooga handikaabyada ah, waxba ha soo qorina. Maamadii bas wax soo qorto. Ma sawiraad tihiin? Caqli ma jiro. Sug aan fiirshe, wax soo qor. Wax qor. Waxaan kuu soo qora, fiiri hadda inta wax kuu soo qora, waxaa soo qor commentiga. Waxaa ku qortaa saas ku qor commentiga. Hadda aan luuq kugu soo qor, fiiri, labadaas xaraf ku soo qor commentiga.
11.
Haa, commentiga tag, dhagdhag ku sii, horaankaa hela. Haddaaba wax qorto waa ku heli lahay, weli wax mada qorin. Haddaadba qorto waa ku heli lahaa. Commenti markaa qorto, meesha ku qorto waa inaad jag siisaa. Dadka hoos jooga makaa fiiriya? Dadka hoos jooga gastiga sida loo galo ma taqaan horta? Gastiga sida loo riixo.
Inta.
Meesha gastiga ah, meesha gastiga oo TikTokiga hadda live aan ka jiro, meesha hoose labada madax ku sawiran tahay, jag ma riixi karta? Haddaad tag, sug haddaan ku helayaa.
Waa joogaa.
Sug haddaan ku helayaa, sug. Bashaaro, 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 sug aan kaa raadsiye magaca Bashaaro, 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 Bashaaro.
Ani weji ma rabayaa.
May, weji maaha, weji maaha, sug. Bashaaro, Bashaaro, Bashaaro. Bashaaro. Dadkaan kale oo dhan oo ka buuxa gastiga maxay raadihayaan ay u soo galeen? Yaa badana Soomaali dhib badana. Maya, kuma jirto gastiga, gastiga maada gelin. Dadka haaya mudareedkow hoos ka raadiya Bashaare Cali. Dadka haaya mudareedkow Bashaare ka raadiya qaybta hoose inay fadhido. Adi ma samayn karin inaad wax ku qorto meesha. Meesha gastiga madax ku qori aqoon.
Waa ku qorayaa, waa arkaasaa.
Sug, sug hal mar.
Markas.
Ha ha, Sharma, ha ha. Maya, og soo qabana, adna og soo qabana, wax soo qor, hadda og soo qabana oo ku baahana. Maamada xaba qabshax sacba kama qaada. Haye haye, haye, soo qabsa. Haye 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 haye. Ma qabshaxsaa maamada ayka?
May.
May maqlaysaa?
Cay meel bilaashuma iga gele. Maxaa nin weyn oo waayeel ahoo ina adeerkay oo Meel kasta iila taagan aniga caydayda waxuu iga qaadaa male qabshaxsadee.
Bishaar, may maqle?
Anigana Jimcaale Caliyaa lee yiraahdaa, qofna waxuma dhibin weligay, qofna ma dhibaatayna. Warka ma bilaabaa?
Ha, warka bilow. Waxaa tahay soo maaha ugaas cagta xaaji? Waa kan, sug aan kuusoo qabtay ugaaska, sugaa mar, sug ugaaska aan kuusoo qabta hal mar. Ugaas cagta xaaji aan kuusoo qabto. Ugaas cagta xaaji soo qabta dadka ani qadka iga wareegsanaya. Waxaan rabaa, haye, noo bilow programka, noo bilow. Waxaad tahay Saadiq Cabdulqaadir hooyadii.
Haa, Bishaare Jimcaale Caliyaan ah. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Okay, Bishaaro, say wax u dhaceen bal nooga sheekay si degan oo akhyaarnimo leh. Ah, waa lagu maqlaa.
Horta sheekadu waa laba arrimood: midna waa midda Leyle iyo Caasho ka dhexaysa, midna waa aniga iyo wiilkayga. Halo?
Waay.
Halo, halo. Maqalkaa xun hadda maqalaan jirin. Haa. Okay.
Waa ku maqlaa, warka sii daa, waa ku maqlaa.
Aniga Caasho waa walaashay, igu hooyaa, waa da'dii iga weyneed, waa mataan.
Adiga waa lagu maqlaa, ku soco.
Waa mataan Caasho. Leyle Aadan iyadaa Xamar keentay. Intaysan keenin ka hor Leyla aabbaheedaa wuxuu u dhiiba naag, naagtiyaa waday, holanay geysay. Aabbaheedaa la hadlay, wuxuu ku yiri: "Caashoy, gabadha naagta iiga soo wado iihay." Gabadhi Caasha saasay kula soo wareegtay, ku hey jirtay. Ingiriiskay u soo guureen. Wiil Ingiriiska joogay oo walaashay Aamina dhashoo Leylo ku hooyaya aabbaa aa dhinac xun ka baxay oo Ingiriiska ku dhumay. Odagii waa iska calool xumooday. Wuxuu dhahay gabadhii haddii dhalashadeedii iyo wax loo waayo, sharci loo haynin, xoogaa gabadha markaasna ay dhaqdhaqaaq bilowday oo dad Jamaykaana iyo wax raacraac bilowday. "Walaalay, gabadha igu soo wareeji, gabadha ii keen." Caasha gabadhi waa soo waday, Xamaray keentay, ee Cise leeyay kusoo dejisay. Aadanaa kasoo watay, gurigiisoo ku haysan jiray. Maalin maalmaha kamida Leyloo ordaysa albaabka nagu soo garaacday, waa ka furnay, waa soo dhaweynay. Aabaheed waa nagu ogaa jiray, anaa haysan jiray. Kadib wiilkaygay waxay dhaheen waa israbnaa. Aabaheedaan u sheegay. Aabaheed maalintii horon taleefonka kula hadla wuu iga ogolaaday. Maalintii dambe isagoo ii yimido, guriga iigu yimido, wuxuu yiri maya, ma ogoli. Kadib way isla fakadeen, waxay isla tageen Marko. Habeen iyo maalinay maqnaayeen. Galabtii dambe ay yimideen. Ilmahaygu saasay ku aqal galeen. Aabaheed waa ogolaaday. Walaalahay Xirsi Cali Faarax Jiis, Xirsi Orfanaan u wacay, Cabdulaahi Jimcaale Cali, Cabdulaahi Tiiraxaan u wacay oo igu aabba ah. Aadanaa loo tegay. Qaasin Lixkili odo la yiraahdo, Madiine caan ka ahay, oda Ciisow codo la yiraahdo, ilmahayga ku hayb ah. Afartaas qofooda ilmihii wadeen, Aadanay u geeyeen, sooryadiiay qaadeen. Waa mar labaad la soo nikaaxay. Aroos sharaf lahaan dhiganay, guri sharaf lahaan u dhigay. Ilmahayga waa isku heystay. Labadii da-aadoo ugu horreysay saqiir aakhira Allah uga dhigo, waa u saqiireen. Gabaray kaley dhasho Bishaare la yiraa. Iyadoo gabadhi dhasho, walaalkay wuxuu yiri Leynan waxaan ugu socdaa Etoobiya, walaalkayaan ku daray. Etoobiyay tageen, muddo 2 sanaahoo kaley soo joogeen. Gabar kalaa meesha ugu soo dhalatay. Safaaradda Etoobiya ay markaas tegaysa waa kasoo weyse. Ilmahayga markii hore ayagoo saddexay iga tageen, ayagoo afarhay ii yimideen.
Ilmahayga anoo is haysta, aniga Yurubaan soo aaday, ninkaygaa leyn igu soo waday, ninkaygaa isoo waday. Walaashay Caasho, khayr Allaha siiyo, ilmaha iyadaa iisii biilaysay, guri reerka iyadaa iisii haysay, wiilkayga iyo ilmihiisa iyo gabadha aan habarirtan nahay walaashaya isku haysay. Wax dhibaataa ma qabin. Leyla ilmahaygan dacwo u bilaabay. Leyla Xamaraa lagu reebay iyadii ilmaheeda iyo naagta shaqaalaha laga soo tegey. Kabacdi Leyla waxay tiri: "Joogi maa, aniga ninkaygaan rabaa." Anagoon ogeynay alaabta guriga soo xaraashtay, kusoo baxday jidka iyadoo soo maraysaa meel dhexe Kenya lagu qabtay. Way soo wacday, 1500aan u diray. Alxamdulilah, naagtii shaqaalahaheed iyo ilmaheedii iyada Ilaahay waa soo badbaadiyey. Xamare ee waxay timida Kenya, ninkeedii la joogtay, ilmo kale meesha ku dhashay. Markii hore afaray wadatay, shanay u noqdeen. Safaaradahay tegi jirtay, meelahay tegi jirtay. Naag iska socoto, meeshay rabto tagto, naag la qabo marwaaho sharaf lahay ahayd. Kadibna wiilka weyn iyo gabarta weyn wax waa u waayey, kan yaraa ii soo galay. Labadoodii iyo iyadii ilmaheedina way laabteen. Famil barwaaqaysanoo qayraysanaan ahayn. Weligay Allahay qof kale uma baahan, dad kale uma baahan. Wax alla waxaan haayo ayagaan ku tiriita cabeelahay. Weligay Allahay ma dhihin ilmahan wiilkaygaa dhalay iyo gabadhayda ahaa dhashay iyo waxaan anigu dhalay ayay ii ahaayeen ilmaha Saadiq dhalay.
Waaya.
Waxaa kaloo soo raaca arinta Aamino geerideeda.
Kow.
Aamino geerideedii, Aamino qof xanuunsanay ahayd, madaxa laga qaban jiray marmarna, xoogaa madaxeedu waa soo fiicnaa jirta, qur-aan badanaa la saari jiray. Mataanteeday Towfiiq ugu tagtay, way xanuunsatay. Laba gabdhood oo adeerkay dhalay oo ilmo Nuur Dheere la yiraahdaa Towfiiq la deganaay, ayagaasaa ka warqabi jira. Weliba mid under age markaas ahayd oo dhalinyaro ahayd oo guriga joogtay, tan kale waa la qabay. Taasaa intay u timaado oo timaha u dabto oo u saliideyso oo walaasheed dhaqdhaqdo, ay Caasho gurigeeda ku hagaaji jirtay, walaasheed ugu naxariisan jirtay, la joogi jirtay. Sababtoo Aamina markii ay fayoobeed qof naxariis badan oo dadkeeda jecelay ahayd, waa la jeclaay, way soo bixi jirtay. Hadda aniga waxaa laygu soo saa-idiyey oo lay sheegay, Aamino markay soo baxayso tagsiyay ku imaa jirtay Madiino. Caasho iyo gabdhahaas dhowr maraan geynay dheheen dhakhtarka. Dhakhtarka waa isnaqiin, magaceenuu qortay, qabiilkeenuu qortay, isagoona yaqaana. Maxamed Aadanaa la dhihi jiray, dhakhtar Sacdahow ahaa, Cali Kamiinow.
Codkeeda waa iga go'ay.
Muuday gashay Daaro, habar muud ka soo bax.
Muud magel, muud magel, telefon soo galay, telefon soo wada.
Laakiin usha ka soo baxa dhe inay isfahmaysaneen laga yaabo.
Telefon soo wada.
Laakiin usha ka soo baxa dhe inay isfahmi.
Haye, hadda ma ka baxay?
Haa, hadda okay tahay, warka dhawad.
Wadi telefoon ha qabanaya, shaashadana garaaca shaashada.
Ma qabanayo, markaan goynayaa muudka galaahe.
Haye.
Marka Caash Aamino.
Sheekada waxay noo maraysay Maxamed Aadan Wagaafe oo reer Nimcaalaha oo Torkii Calikamiin deganaa ahay yaa wuxuu qortay magaca iyo qabiilka uu qortay.
Gabdhaha xiriiray lahaayeen, way u wada tegi jireen, waa yaqiinay, laakiin taleefanana ma jirin, xaafadoodana ma uusan aqoonin. Aamino maalintan dambe waxay tiri: "Dhakhtarkiyaan aadaa."
Waaya.
Malay maqlaa?
Haa.
Walaalay, gabdhaha adeeraa ku wadaaya, weliba midda yaroo dahabaha ku wadaysee, intay ka imaanayaan magaaladay jiraane joog. Waayahey tiri, tartiib wax daydka joogjoogaha iska dhigtay. Amar Allah socday, way dhuumatay.
Haye.
Gabdhihii yaa yimiday: "Caashay, Aamina aaway?" Intaa laga dayay, waa la raadiyey, waa la waayey. Habeenkii waa soo hoyo weysay. Markas Madiina noogula yimiday, aniga iyo hooyo iyo walaasheen dhimato Faadimo la dhahaye iyo Caasho iyo gabdhihii adeerkay waa iswada raacnay. Gabadha meel kastaan ka raadinay.
4 beri kadib aa waxaa soo sheegay in laygu yiri Gondaalow ahay. Gondaalow waxaa waaye Murusade qayb ka mida oo Wardhiigley askari ah aa wuxuu yiri dhakhtarkaasaa wuxuu ii sheegay gabar Murusadaa inay gacantiisa ku dhimatay oy dhiigbax u dhimatay oo uu duugay. Faranjiteer ma jirin, wax ma jirin. Sidiyaa marka Aamino dhakhtarkii loogu tegay, Allaha u naxariistay, oo dhakhtarkii oo waday waxaa la socday markii ay tegayeen wiil Abgaala oo Caasho cidda qabta dhinaceeda ah oo Yariisow la dhaho, haddaba la heli karo. Waa wiilad.
Oo UK degan. Oo UK degan.
Ya.
Oo Ingiriiska degan.
Haa, wiilkaasaa la socday. Qabrigii tageen. Hooyaday waa diiday in qabrigii laga soo bixiyo. Waxay tiri, "Caloolxumo haddaan ku jiraa, mid kale ha ii celinina." Intii Aamine la raadinayo, hooyaday caloosha maray ku xiri jirta, waa ooyi jirta.
Waaya.
Waarid waaye, waa iska dareemay, waxbay dareemaysay gabadheedii inaysan nabad ugu soo noqonaynin inay dareemaysay.
Waaya.
Marka Aamine saasay ku dhimatay. Kadib Caasho safaray soo gashay, Afrikay timiday, muddo sanad iyo wax la jiray Afrikadan, iyadii ilmaheeda meel hadba meel u guurayeenay degaayeen. Kadibna Yurubaa Ilaahay usoo fududeeyo, markii dambe ay soo gashay.
Waaya, waxaan rabaa su-aalan ku weydiiyo si fiican aan ku dhageystay.
Diyaar.
Adiga weligaa Aadan Xasan ma aragtay?
See ku dhehe, ilmaha dhan ba agtaydaa lagu dhalay.
Okay. Sug marka. Qofkaan miya?
Haa.
Ah, okay. Marka inaan ku weydiiyo su-aalaha soo socda, wax fiicanaa sheegtay oo nagu cusub oo new ah.
Haye.
Ma waxaad leedahay Leyla markay joogtay Netherland iyo markay joogtay Ingiriiska labadaba sharci la'aan bay ahayd oo sharci may lahayn?
Daahirow, qofka biniaadankaa waxa uu og yahay inuu sheego uu Alla ka cabsi u hadlaa fiican.
Ko.
Aniga Netherlandna ma joogin, Ingiriisna ma joogin, gabadha sharcigeeda iyo siday wax haysatana uma ogeyn, laakiin Caasho in gabadha wax loo la-yaha weynoo sheegi jirta.
Waaya, hadda markii warka soo baxay Caasho ma la hadashay? Ma weydiisay horta gabadhaa ma sharci la'aan bay ahayd mise sharci bay haysatay?
Aniga iska dhaafe, annagoo badan oo reer Xadiyooda oo Caasho Xamar ay noogu timid ayaan ka wareysanay.
Kow.
Caasho waxay noo sheegtay inaysan gabadhu sharci haysanin. Intii wax looga qabanayo oo sharciga loo raadi lahayna, markay teenager soo noqotay gabadhu ay dhaqdhaqaaq bilowday, adeegeedna uu u cabsaday oo yidhi, "Gabadhayda ha laygu soo wareejiyo."
Okay, ma waxaadna leedahay marka gabadhii markii la geeyey Soomaaliya, Saadiq Cabdulqaadir iyo gabadhu ayagaa isla baxsaday, ayagaa ismasaafaystay, iyagaa marka aaday?
Nacam.
Okay, ma waxaadna leedahay xilli dambe ayay gurigeedii alaabteeda xalaashatay oo waxay tiri ninkaygan aada, oo way soo safartay si xur ah oo Kenyay timid?
Haa, waxaana kuu keeni karaa islaantii adeegtadaaheed ee ay guriga ka soo wadatay oo iyada looga soo tegoo la joogtay oo adeegtadii ilmahayga soo korisa aheed oo ay jidka isla soo mareen oo laysla xiray ayaan keeni karaa, hoo nololku ogahoo Baydhabo joogto, markay Xamar tagto gurigayga tagto, ilmaha u tagto.
Okay, sanadkee ahayd? Sanadkee ahayd?
Fiiri walaalow, aniga xoogaa buuqan iyo waxaan iyo sokor iyo dhiikar iyo aniga sanad dhan bayaan lay weydiinay.
Maya, meeqa qiyaas, meeqa sana ka horay ahayd? Waa marka ilmaha soo kaxaysanaysa Soomaaliya, ilmaha aad soo dhoofsanaysa.
Waxaan u malaynaa 2009 ilaa 2000 dhexdoodii, labadaa sano waay.
Ha, yay ahayd. Marka gabadhan iyadoo xuray ka soo baxday Xamar, ilmaheeda wadato, Saadiq Cabdiqaadir oo adiga aad soo dhoofisay oo soo wado kaya keentay u timid.
Haa.
Waaya. Maalin hore Caashi Jimcaale, walaasha Caashi Jimcaale Cali, markii ay waraysiga bixinaysay waxay inkirtay inay gabadhaa Yurub ku haysay, ay hooyugu ahayd, ay Yurub kusoo korisay, ila nooleed. Way ku inkirtay. Maxay arrintaa ku dhacdaas leedahay?
Walaahi waxay ku dhacday Caasha la weydii karaa, laakiin waxay ila tahay walaashay maadaama su-aasha lagu kediyey ee iyaduna saasay kedis uga dhigtaan isleeyahay.
Waaya, Bashaar, maadaama aad taqiinay walaasha Aamino, hanti maxay lahayd?
Walaashay Aamino hanti waxay lahayd guri laba dabaqa oo aad u weyn oo 40 lagu dhuftay 40na oo Ibraahim Afgooye jidkiisa ku yaala.
Waaya.
Ibraahim Afgooye waa ninkii Dudublo oo
Waa aqaanaa oo waxa oo Ibraahim Afgooye nin diblow ahay, waa aqaanaa.
Haa.
Ummadda wasiir noqdo, dowladda wax ka ahay.
Isku jiday ku fadhiyaan. Hadda wuu dhinta, Allah u naxariisto.
Waa dhinta, haa. Haye, marka aabbaheedna muxuu hanti lahaa?
Aadana?
Haa.
Aadan hanti badan uu lahaa.
Haye.
Aadan guri laba dabaqa oo dhul weyn ku fadhiyo xooshow ku lahay. Xoosh ayaga dhinacay degan yihiin maahane dhinaca kale ku lahay. Guri annaga nagu dhegan oo 20 lagu dhuftay 20 wuu lahay. Guri howlwadaag wuu lahay oo ah laba nus boos oo mintareed dishe ah.
Waaya.
Gurigii howlwadaag wuxuu ka gaday cid Mareexaana oo Nuur Bidaar. Adigu waa taqaanaa Nuur Bidaar.
Haa.
Nuur Bidaar ma walaalkiisa ma seedigiisa ma aqaano, adigu waa familkaas Nuur Bidaar.
Adugu nin hanti badan lahu ahaa.
Nin waxaanba kuu sheegaa guryahaas u kala gadaanba kuu sheegaaba.
Waaya.
Waxyar iska qaboojiyaa.
Haye, dhib ma lahay, soco.
Guriga howlwadaag ee reerku ay deganaayeen ee ilmaha intooda badan ay ugu dhasheen Leyla ma ahana, ilmaha kale howlwadaagtaasay ku dhasheen. Gurigaas wuxuu ka gediyey familkaas Mareexaanka ah.
Waaya.
Guriga annaga nagu dhegan wuxuu ka gatay nin Siidow Sheecali la yiraahdo oo ilaa hadda joogo oo iska leh.
Waaya.
Guriga walaashay hooyaday oo dukumiintiga ka qaatay asagaa gatay. Wuxuu ka gatay nin la yiraahdo Gaywarow oo reer Switzerland ahay.
Waaya.
Anigu Gaywarow wax loogu dara ma aqaan, naastiisa bisaan aqaanaa.
Waaya. Waay, guriga walaashaana ma la gedan isaga mase lama gedin? Markay dhimatay kadib miyaa la geday?
Aadanaa gaday, aadanaa gaday markii uu gaday.
Guriga ay walaashaa lahayd, Aamino lahayd.
Guriga walaashay lahayd aadanaa gaday.
Marka dagaalada sokeeye kadib uu gadanayaa.
Haa, ninkaan laga soo guurinba inuu gataan u malaynaa.
Marka ilmaha walaasha waxay Aamin waxay u dhashay, Allah u naxariistee.
Deganta.
Leylaheed gacan laguma haayo horta. war jiraaba cakaaro imaha.
Anaa hadda bardhow la hadlayo. No, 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 waa lagu hayaa. Anaa mar dhow la hadlayo.
Adi maa la hadlay? Aawada marka, aawada marka?
Way joogtaa.
Okay, waxaan rabaa, waa hubtaa soomaa Cabdiliyuka arrinkaas?
Ha, 100%.
Waayahay, waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo maamadii ayada oo Ridwaan Cabdirasaaq oo wareysanayey oo sida qaabka daran u hadlaysay, awda ayadu maxay warbixin u bixi la'da?
Dadkan maafi waani warkiina waa ka soo fakaday, meelay ka noqdaanna ma leh. Ayagoo dhan maxkamad bay sugaa. Soomaaliya hantidiina waa laga soo celinaa guddigood.
Hantidii way gateen miya?
Feeri, gabadhan hooyadeedaa la dilay, aabeedna ayagaa dileen.
Okay, Waxaan rabaa maamada hadda dhulal iyo odagu hantidow lahaa iyo habartu dabaqyaday lahayd iyo wixii ay sheegaysa sooma hantidii hadda maxaa ka dambeeya?
Feeri, maama Caasho hantidii qaybteeda ee qaadatay way gaday, meelo kale wax kale ka dhisatay, ma fahamtay?
Maama Caashada marka waa midda Soomaaliya joogta miya?
Maya, waa midda oo gabadha hore u kaxaysa.
Waa midda oo hadda laakiin la wareysanayay taas miya?
Hadda la wareysanayo maama Caasho miya? Maaha, midaan waa wiilka dhashay.
Maya, taas
Maama Caasho waxaa waa mataqaanaa Gabadha nin Gabadha keenta waaye, mafahamtay, oo wadda ku soo celisa waaye Maama Caasho, mafahamtay?
Bishaaraa la dhahaa. Tan Bishaaraa la dhahaa.
Tanna Bishaara lahaa iyo Maama Caashada la dhalatay.
Bishaaraa la dhahaa, waa midda wiilkeeda uu qabay Soomaaliya markay tagtay qaniini jirtay, garaaci jirtay wey.
Ah, iyadana maxaa waa hooyadeed way dhimatay.
Meeshaan niyow Soomaalida Soomaalida ani waxaan kala yaaba cadaaladda darrada, arxan darrada. Muslim bay sheeganayaan, dad Ilaahay ku xiran bay sheeganayaan, salaad bay tukanayaan. Ilaaha idinku dhaarshay, bal fiir arxan darrada, naxariis darrada, qalbi adkaanta. War cuqubadan, war aakhira miyaan loo socon? War dadkan miyaanan camalkooda la weydiin doonin? War dadkan miyaanan naar ku socon? War dadkan xaggee ku socdaan yaa? War dadkan dadkan xaggee u socdaan?
Gabadhii mataanta la ahayd ay dileen. Gabadhii mataanta la ahayd ayay dileen.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War dadkaan iswada khiyaanaya, iswada dilaya, iswada ayaga dhanba iswada haysta, iswada maaragta gumaysanaya, maxay ahaayeen dadkusa naxariis dara? Waryaa, waxaan arkay day naag butac ah oo ilmaheeda inta saas u qabtay labada daan isugu garaacaysa oo carabka soo bixi inta tiraahdo. Yaa arkay videogaas?
Waa.
Anaa arkay.
Bal fiir, Ilaah kugu dhaarshay, arxanta waxay la buurataba waa xaasidnimaa is iri musiibo ku aragta.
Cabdullaahi Facebook ma geysa Cabdullaahi?
Waa arkay wallaahi, haa.
Gurceel video ku soo diray, ma arag?
Cunug saqiirahay waxay leedahay Fiiri.
Meeshaas in la geeyo waa nagaan video ku soo diray, fiiri maanta.
Ninka ka dhalaya ilmaha ka liita, macnaha hooyo ma noqon karto. Waa arkay videos, calool xumo waaye.
Wixii intay astreestay midhaa ninkii aa ku xumaaday, wixii ninkii ka jaray marka ilmihii ka jaraysa. Bal ka warran waxaas. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Cunuga qalkiisa waxay ka dhigtay derbi la garaacayo, Cabdullaahi.
Bal ka warran waxaas walaalow, arxan darrada meeshaas ka
Wallaahi wallaahi Cabdullaahi Yaro, video ku soo diri lahaa WhatsAppkaaga isoo qor, waa yaabas magaalada hadda aan joogo.
Haa.
Ninkaas waxaa lagu sameynaya baangadaa la qadanaa, laba dhegoodaa laga jaraa.
Yaa ka jaraya?
Ma dhahan.
Soomaali kalaa?
Maya, waa madow, waa Kongoliis.
Waxaas wax la daawo kara male, waa wax film horror camal oo
War maya, kuwaas fiiri, kuwaas waa la garta, diin ma haysta horta.
Fiiri maamadan hadda la wareysanayo.
Fiiri, Aniga waxaan aaminsanahay Soomaalida 80% ma fiyooba, psychologistana inay u tagaan ma rabaan oo lasoo wareysto.
Intaasoo faaray gashay.
Aniga maa waalinay kuleeyihin haddaad tiraa psychologist aad waa isku buuqday. Kaa ogolo.
Boqolkiiba 90 Wallaahi safiyoobeen.
Wallaahi ma fiyooba wallaahi.
Hadda fiiri, caawa qolka Daardiin gabar baa saarneed, waa isqaawina, dambasa iska saara ayay dhehaysa.
Dadka ma fiyooba, dadku
Waaba naag waalanba dadkii caanis anaa libaxa oga Libaxa oga dejiyey, libax waa kanaa Daardiin qolkiis.
caafimaad ma jiraniyo.
Ka sheekay.
War dadki waa waasheen. Bismillah, Samar badbaadiyaa lasoo dhawaaya, maxay ahayd Samarna?
Cabdullaahi Cabdullaahi, ma maqle?
Haa.
Kor fiiri ee wiilka abtiga u taa life browga, fiiri kor xalay.
Waa arkay, maantadii hore arkay.
Odagu waa ugu jirtaa, xariif waay.
Ayo qaato miya?
Wallaahi bilaahi Naxariis darro. Haa, odaygi waa u kala kacday. Acuudu billaahi min ashaytaan, dhagaha naga jibinaad.
Asalaamu calaykum Saacid.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Waa odila Daar Cali, see tahay?
Daahir Calisow, walaal waa fiicanaya, alxamdulilah, seetiin?
Waa fiican. Aniyo barnaamijkan programaan ku jirno xoogaa aan ku wareerno gabadha Liila Aadan la yidhaahdo ku saabsanay.
Waa gartay.
Marka adiga Liila Aadan maa la dhalatay?
Warniyow, Leyla Aadan baan la dhashay, walaalkeed baan ahay.
Haye.
Haddii Alla kuu roon yahay.
Horta codkaaga ma rabtaa inuu ka baxo, inuu meesha ka baxo? Ma rabtaa codkaaga oo la maqlo?
Waa caadi, waa caadi.
Haye.
Mushkilada ma leh.
Haye, sida, haye, sida, haye, sida.
Marka walaalow, waxyaabo fara badan, waxyaabo fara badan, waxyaabo fara badan oo dee saa isu dhex yaacaya, baashi meel laga qabtayba yeelan weydayba.
Haye.
Waxbaa saa isu dhex yaacaya Soomaali.
Adiga waxaa lagu dhahaa Saacid, adiga waxaa lagu dhahaa Saacid Aadan Xasan Cali.
Xasan baa lay dhahaa.
Ninkii oo xeryaha qaxootiga Ninkii oo Saacid agensiga qaxootiga iskale maata?
Cali baa lay dhahaa.
Si fiican.
Haa, meel oo agency ah oo qaxootiyada ah oo la yidhaahdo ilaa qaxootiga iyo socdaalka, Saacid Agencies.
Social mediaan ku jiraaba, TikToka iyo YouTube-ka iyo baan leeyahay oo dadka halkaas igaga xiran yihiin. Howlahaasaan ka hadlaa, dadkaan howlahaas ka caawiya. Marka walaalow, wax Daahirow, Ilaah baa ina dilaya. Waxaana qurux badan maanta adduunyaan joognaa, birina dee waa aakhiro.
Waaya.
Hawshan iyo howlahan socda, qof walba inuu iska dafo bahasha maahane, inuu wixii xaqiiq ku saleeyo, dee wixii uu og yahay ka hadlo, may garat?
Waaya.
Gabadhan Leyla ah waa walaasheed, annagu kala bah baan nahay, isku bah ma nihin.
Adiga hooyada ayay tahay?
Anigu hooyaday waa Majeerteen.
Ha, iyada hooyada waa Mursade, ha.
Iyada hooyadeed waa Mursade. Halka hooyooyinka waa ku kala duwannahay. Da ahaana Leylo waa isku aadannahay oo 89-kii baan isla nahay oo dad maanta saa u kala weyn ma nihin. Waxa weeye, Ilaahay kuma sama diidee. Marka niyahow, hawshu dee waxna waa wax naga horreeyey oo aanan maanta dee taariikh fiican iyo falanqayn iyo waxba aanan ka sheegi karin. Waxna waa wax dambe. Arrintan waxa qurux badan inaan lugta lagu walaaqine. Waxa meesha yaalla waa laba arrimood oo walaashay laba arrimood bay sheegatay. Markii gunta iyo biyodhaca laysugu yimaado oo sheekadan duulduulaysa ee hadba meel loola cararayo, guri baa la dhacay iyo xaggaa laga qaatay iyo qof baa qof dilay iyo waxaan intaan oo dhan lasoo duuduubo, Leylo laba arrimood bay ku dooday oo ah in laba gabdhood oo habaryareheed ah ay dulmiyeen. Arrinka koowaad ay ka hadashay waxay ahayd: Yurub baa layga soo celiyey, habaryartay baan la noolaa, nolol fiican baan ku noolaa, mustaqbal iyo rajaan sugayey, habaryartay dib bay ii soo celisay iyadoo wax yacni reason ah uunan jirin ay igu soo celiso. Taasi waxay keentay in mustaqbalkaygii meeshaasi ku burburo. Qodobka koowaad ay Leyla ka hadashay qodobkaasuu ahaa, haddaad si fiican iila fahmaysid. Qodobka labaad oo ay ka hadashay Leyla wuxuu ahaa habaryarteeda labaad ee Soomaaliya joogtay inay iyaduna dulmisay.
Bishaaro Jimcaale.
Tii Bishaaro Jimcaale. Labada maamo, midna waxaa la dhahaa Bishaaro, Midna waxaa la dhahaa Caasho.
midna Caasho.
Caasho Jimcaale iyo Bishaaro Jimcaale. Annago Caasho Jimcaale si fiican isuma naqaano, laakiin Bishaaro Jimcaale waan garanaya, si fiican baan u aqaanaa. Iyaduna waa i garanaysaa. Waxa weeye marka Bishaaro na waxa lagu eedeeyey wax kale ma ahane inay guur qasaba wiilkeeda ku qasabtay. Haddii Alla kuu roon yahay, arrintaasna ay tacadiyo badan ka dhasheen. Leylo labadaasay ku dooday. Arrintii marka waxaad u malaynaysaa in Soomaalidii hadba meel wixiiba dee waddadii saxda ay ku socdeen ma garan karo laga leexinayo oo
Adiga marka xog maxaa haysaa? Bal ii wara Saacidow, adigu xog maxaa haysaa adigu?
Aniga xogta aan hayo waxa weeye ah arrinta ah labada arrimood, arrinta ah tan Yurub.
Ta Yurub.
Horta Leelo Yurub waa laga soo, tan Yurub waa laga soo celiyey oo dee waa isku wada waafaqnay oo maamooyinka ayagaa qirtay. Taasu ma raba inaan ku laalaabto oo taas dee waa ayagaaba ogol, soo maaha? Maamadii hore way inkirtay, laakiin maamadaana ku caddaysayba in gabadh halkaas ku dhalatay, haddii Alla kuu hawsha taas ayadaa u caddaysay. Marka taas ma raba inaan dib ugu laabto oo way iska caddahay. Arrinkan kale ee ku saabsan tacadiga Leylo iyadoo yar in nin loo guuriyey waa wax saxan markaan hor Ilaahay u hadalno, ma garad?
13 jir mise ka weyn?
Qofta 13, 14 bay madaxa la gelaysay, 13 way dhammaysatay, laakiin bilaa u raacay markii Leyla la guursanayay, ma fahamtay? 2014-kii dabaadigeeda si fiican uma xasuusto. Aniga horta waxaan kusoo barbaaray meel dhaho Puntland, reer abtigay baan la soo koray, dhinacaas baan kusoo weynaaday. Kuma soo weynaan, weynaansho zaa'idana ma ahayne, adiga anoo kuray ah oo adiga 13 ayada aan isku aadanahay baan imid anigoo meesha la dhaho Muqdisho. May fahantay? Marka waxaa dhacday maamada la yidhaahdo Bishaaro gabadhan wiilkeeda inay ku dartay Haddii Alla kuu roon yahay, wiilkaas markay ku dartay, waxaa dhacday in dhalinyaro annaga naga waaweyn baa jiray oo qaar ayada ku bah yihiin inantan Leyla ah iyo qaar kaloo annaga naga waaweyn oo baha waaweyn ah. Odagu sideed bahood baanu ahayn. Marka waxaa dhacday dhalinyaradii inay yidhaahdeen, xanaaqeen, sidee aabbo halkan jooga gabadhii loogu meherinayaa? Ii sheeg, ilaa labada guri waa isu muuqdaanba, kalama foga haddaad Madiina kala garanaysa.
Haye.
Marka waxaa dhacday aabe wuxuu yidhi wax tallaabaa oo la qaadi karo oo
Halkaas igu celi, maxaa la meherinayaa? Ma aabba wax ka ogeyn gabadha ka wadaa Leyla meherkeeda
Gabadha, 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 gabadha.
Ma aabban ogeyn baa la meheriyey gabadha?
Aabboon la ogeyn baa la meheriyey. Aakhirataas anaa la iisoo fariisanayaa joogayna.
Ma aabboon ogeyn oo, mataqaanaa Aadan Xasan oo fadhiya?
Aabboon ogeyn. Arrintan lagu leeyahay gabadha markaa loola cararay. Fiiri, ayaga laftigoodaba iskhilaafsan. Mar waxay kuleeyihiin gabadhan waa lala baxsaday, markaa la geeyey, markaa lagu masaafeeyey, masaafo ahaan loo geeyey. Mar waxay kuleeyihiin gabadhan meesha la dhow Wallaweyn baa masaafo loo geeyey. Ayaga laftigood dhexdooda iskhilaafsan. Xitaa hadday iyagu wax been soconaysa xataa oo toosan haddii isku soo raaci lahay, xataa af bay ahaan leh.
Waaya.
Marka gabadha Maama Bishaaro waxay dhaan iyo wiilkeeda uu isku meherisay.
Waaya.
Markii meherkaas uu dhacayay, dhalinyaro waxaa arrintii ka kacday oo xoogaa ka xamaasadootay, aabba dhalay oo annaga naga waaweyn. Anigu dee guriga markaa soo baxayaan ahaa nin weyn oo hawshaan iyo dhexgalkeeda iyo wax fahansan ma aanan ahayn, laakiin waxa dhacaya dee qof caqli le baan ahaa, waan dareemay.
Waaya.
Iyo say wax u socdaan. Marka waxaa dhacday aabe wuxuu dhahay dhalinyaradii ku dhahay cid ka hadli karta iyo cid qofta la yidhaahda Bishaaro Jimcaale yani aadi karta iyo cid hawshaas kala hadli karta midna ma jirto, ha layska aamuso, bartaasan laga fadhiyo.
Waaya.
May fahmaysaa?
Waaya.
Waxaa dhacday meherkii markuu dhacay aroos baa ku xigay. Aroos yar bay u dhigtay ilmihii.
Waaya.
Arooskii yaraa bay u dhigatay, cid juuq u dhahday ma jirin.
Waaya.
Hawshii saasay ku socotay, shibtaa loo galay. Aabana dee nin ciidan oo military uu ahaayo, dee nin lagu soo afceliyo dhalinyaro ilmo yaryaroo dhalay ay ku afcelin karaan Ma ahayn.
Ma ahayn. Waaya.
Dee nin xoogaa laga haybaysto ahaayo, dee ilmaha wixii uu dhaho hala sameeyo cid ka hadli karta iyo cid hadal ka daba keeni karta midna ma jirin.
Waaya.
Gabadhii waxaa dhacday da'dii koowaad bay dhashay.
Ayadoon aabbaheedba loo tiginba.
Da'dii koowaad bay dhashay.
Ayadoon aabbaheed loo tigin.
Looma tegin, da'dii koowaad bay dhashay.
Kow.
Si fiican u dhegeyso.
Kow.
Da'dii koowaad magii xanuun buu ka bixi waayey, mar ooyo xanuun.
Halkaas iigu celi, aqadka ka go'a. Maxay tiri da'dii koowaad markay dhashay? Da'dii koowaad markay dhashay xanuunka maxay tiri?
Da'dii koowaad bay dhashay gabadha.
Kow.
Markay da'dii koowaad dhashay, cunugii xanuun baa ka bixi waayey, af waa isku geyn waayey. May fahantid?
Ilmihii ay dhashay ayaa xanuun ku soo booday, jiroonow.
Cunugii yaraa ee gabadhaani walaashayda ay dhashay.
Leyla cunugay dhashay ee Saadiq ay u dhashay.
Oo curadka ahaa ee ugu horreeyey, af waa isu geyn waayey.
Waa xanuun.
Xanuun, may fahantid?
Waaya.
Xanuunkiibu ku dhintay cunugaas.
Waa saqiire, saqiir akhir Allah ka dhigo.
Waa saqiira, saqiir akhira Allah ka dhigo.
Waaya.
Shibteeda iska gashay maamadu, adduunkeeday maamulatay, hawsheeday sii wadatay. Cunugii labaad baa dhashay.
Waaya.
Isla waddadii kii hore maray maray, waddada kii hore isla waddadii buu maray.
Xanuunkii baa sidii u qabtayna.
Maalinta keliyaan xaqiiqsaday waxa dulmiga la dhaho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahirow, Ilaahay baa iga sarreeya. Soo Ilaahay igama sarreeyo. Qof walba oo iga hor yimaada, maalinkaas laga soo bilaaba 2005 bay ahayd ilaa haddadan, qof walba markaan dulmiga bahalka la yidhahdo uga sheekaynayo dulmiga, wallahi qisadaasaan usoo qaataa, wax kale uma soo qaato. Noocu doona ha noqdo. Waxaan dhahaa qofka markuu wax dulmiyo qisadaa uga sheekeeya. Waxaan dhahaa qisadaas hadda ka hor dhacday, saasay u dhacday, sidaan ku dhameeyo.
Waaya.
Waxaa dhacday cunugii waddadii labaad isla waddadii buu maray. Waa dhintay. Cunugii saddexaad baa uur galay.
Kow.
Kii saddexaad waa gab ugu weyn reerka, gabar baa ugu weyn. Saan jeclahay.
Haye.
Anigu ilmaha si fiican uma kala aqaan, ilmaha si fiican uma kala aqaan. Maxaa yeelay aabe ilmaha dhan wuu kala dardaarmay. Gabadhan wuxuu dhahay, hadday idiin timaado iyadoo ooyeysa, war waxaa u qaban kartaan u qabta. Ilmo aadanoo dhan wuu kala dardaarmay. Saasuu kula mid dalka jooga iyo mid dalka ka maqanba, iyadoo ooyeysa hadday idiin timaado, gabadhaas waxaad u qaban kartaan u qabta, laakiin gurigeeda iyo howlaheeda iyo ciddooday u tageen, raashin bay la cuneen, way dhex galeen, midna yaana maqlin. Banaanka ha laga maro. Reerkaas waa degan yahay, soo maa? Banaankaas ka mara. Haddii iyadoo ooyeysa idiin timaado, waxa u tari kartaan u tara. Cunugii saddexaad isla xanuunkii baa abtay.
Isla xanuunkii labada hore u dhimatay.
Waxa isla xanuunkii cunugii saddexaad waxaa dhacday maalin duhur, ayadoo ay tahay duhur. Anigoo Xamar baan ku sugnaa. Anigoo Xamar waxaan joogay muddo, waxaan Xamar ku sugnaa qiyaastii aan ku qiyaasay 2003 baan imid. Waxaan dib uga laabtay 2007-dii December iya mise November.
Waa markii Itoobiyaanka.
Markaasaan dib u laabtay, waxaan ku laabtay Garow. Marka aniga meeshan hoose dugsi dhexe meeshaan iyo dugsi Qur-aanka meeshaan ku dhameeyey, Muqdisho ku dhameeyey. Maalin ayadoo tahay maalin duhurkii, ayadoo tahay duhur, duhur ayadoo tahay la qadeeyey, adiga xilliga waxaan ku qiyaasayaa xilliga duhurkii bacda alqado. Anu ma aqaanta Soomaaliya, waxaan ku qiyaasayaa saacaddii.
Bacdulqada adiga waa iska salaada duhur marka soo bax kadib waay.
Adiga waa iska bacda alqado, waa iska bacda alqado.
Bacdul duhur waa iska bacdul duhur.
Bacda iska bacda duhur. Waxaa jirtay wax la yiraahdo marka la qadeeyo nidaam waxaa guriga ka jiray qof walba sariirtiisa inuu aado.
U seexdo oo
Qof walba hadduu gabar leeyahay, haddii gabar tahay, haddii wiil yahay, gabdhahan qolalkooda kala aadaan, wiilasha qolalkooda aadan, la kala seexdo. Waa xasuustaa, dariishad baan ka fiirsanaya, dariishad ganjeelkaa lasoo garaacay, waa la yimid. Waxaa yimid ayada iyo ninkeeda iyo laba nin oo kale, mise nin saddexaad baa jira, anuu ma qiyaasi karo, laakiin odageeda iyo ayada waan hubaa, ragna waa la socdeen.
Bishaaro lama socoto, laakiin Bishaaro lama socoto.
Waa la socotaa, waa Bishaaradu soo maamadii maaha, way la socotaa.
Bishaaro iyo Leyle iyo Saadaq iyo laba nin oo kale, shan.
Iyo laba nin oo kale. Bishaaro si usoo socota marka neef ariya mise laba neef buu ahaa, ma garan karo. Adiga waxbaa la waday, alaab baa la waday. Xoolo nool ku jiraan. Say u soo socotay Bishaaro bay aabe hortiisa soo fadhiisatay. "Aadanow, waan ku dulmiyey. Aadanow, dulmigii waa iga soo baxay." Dariishad baan ka fiirsanaya, dariishad ma aana soo bixi karin, awoodaan usoo baxno iyo awood ma aana lahayn. Dee ogtay hadhow waa lagula xisaabtamaya.
Ha, waa ciidan jenaraal, ciidan idin dhalay, haye.
Ahaa, marka dariishad baan ka fiirsanay, aad bay u calaacashay, waxay qiratay wax allaale waxay dulmi gashay. Odageedii baa hadalkii qaatay. Haddii Alle kuu royo hawshii, haddii Alle kuu royo dee xaal xaal mastuur waa taqaanaa, iyo haddii Alle kuu roon yahay dulka salaaxid iyo hawshii galay, may fahantay?
Waaya.
Hawshii waxaa lagu aaba wuxuu kusoo gebagabeeyey, wax aan idin qabo ma lahan, haddii Alle kuu roon yahay, laakiin hal baa jirtay, gabadhan waa in meherkii lagu celiya. Maxaa yeelay dee anoo aabaheedo halkaas u muuqda, geedkaas idiin muuqda, anoo degan baad intaad mehersateen, si qasaba ku mehersateen, ood cunug ka dhasheen oo mid labaad ka dhasheen, ya baad maanta ii socotaan. Bal indhaaday intaa ka weyn maa jira?
Waaya.
May fahmaysaa?
Waaya.
Marka aaba wuxuu dhahay waa in meher labaad lagu celiyo.
Waaya.
Horteeduu soo fadhiisiyey gabadhii iyo ilmaheedii ayagoo taagtaagan.
Waaya.
Qur'aan buu saaray.
Haye.
Ilmuhu qur-aanka saaray, way joogtaa, waa curadii, waa tii kuwii labadii dhintay marka laga reebo, way joogtaa hadda.
Waaya.
Waa taa haddaayo ku dhahayo dulmiga marka laga sheekaynayo.
Aan tusaale usoo qaataa.
Ama ha noqdo mid soo degdega ama ha noqdo mid dib lagugu dhiga aakhire, waa kii yimaada un.
Waaya.
Nihow, arrinta Maama Bishaaro, hadallada ay isku qasayso 90% wax ka jira male. Anigu ma rabo maamadaas Habaryar dee ilmahaas walaalahaya, maadaama habaryar u tahay, dee anna waa iska habaryartay oo kale. Ma rabo inaan arrimaheeda fagfago, ma rabo inaan faagfaago, qofaan si fiican u garanayo. Maama Bishaaro, aabe iyo ayada.
Marka way u jilba jabsatay, raalli ahaa bay tiri.
Tegi doona.
Aabbe ilmihii buu qur-aan ku bilaabay, halkaas sheekada imaris.
Ilmihiibuu quraan saaray aabe. Ilmihii markuu quraan saaray, meherkiina waa la sameeyey. Wabillahi tawfiiq, hawshiina saasay kusoo gabagabowday.
Meherkana isla maalintaas oo dhacay?
Waa la cusboonaysiiyey meherkii.
Maalintaas kadib marka cunug kama saqiirin, kamana xanuunsan?
Ma saqiirin, cunug ma saqiirin. Waxaa dhacday marka
Daahirow, hal su'aalaan qabaa.
Oo gurigeedii dib loogu celiyey. Waxaa dhacday maamaday inay aad iyo aad iyo aad ku noqotay laf dhuun gashay.
Haye, maamada ma Leyla noqoysa laf dhuun gashay? Ma Leyla noqoysa laf dhuun gashay?
Leyla, maamadii Leyla habeen iyo maalin maamadii ka dacwoonaysa. Anigoo dee wax dhex maray Leyla gardaran oo
Maamada maa dacwoonaysa mise Leyla dacwoonaysa?
Ma ogi.
Maamada maa Leyla dacwoonaysa, Bashaaro Jimcaale ka dacwoonaya?
Leyla dacwoonaysa. Bishaarada Jimcaale ka dacwoonaysa.
Maxay leedahay marka, for example, dacwadii maxay leedahay?
Dacwada waxay leedahay maamadu way dilaysaa, haddii alla kuro cuntada way ugu dhibaysaa, haddii alla kuro waxyaabo badan bay Leyla tabanaysaa.
Waxay u imaanaysaa marka aabbay u imaanay mise aday ku imaanay, iyagu imaanay?
Ma Imaanayse, ma imaanay, aniga iima imaanayso. Anigu waaba laabtay baan garow baan ku noqday. Anigu laabtay, anigu yani waxaan kaala hadlayaa laabashadeedii waay. Waxaa mushkiladan ay sii soconayso oo gabadhan dacwadii iyo buuqii iyo wixii meesha kasii socdo. Marka intay gabadhaani aysan ilmaha badan dhalin waa intaan kaala hadlayo. Dee, labadii hore saqiire, kuwii kalaa markaa soo bilowday, waa intaas intay gabadhani cabashada faraha badan dareemayso. Marka calaa kulli xaal maamadii iyo maamadii gabadhii bay aad inta badan in badan cabasho ka muujinaysay, in badan cabasho ka muujinaysay. Arrintan isheeg xogteedii iyo yurtii ay ka timid iyo hilowgaas iyo haddii alla kuuri waxa ay ku jirto inay ka xun tahay iyo waa wax jira oo de annagii ayaga waa isku waafaqsanay. Maamaduna way sheegtayba, waa dhegaysanaya codkeeda. May fahmaysaa? Oo marna raalli kama aynan ahayn. Mar walba yani meelay uga lug baxday la'ayd mooyaane iyo haddii alla kuurayo meelaha wax u raacda la'ayd mooyaane, mar walba arrintaasi way ku taagnayd. May fahmaysaa? Aniga marka waxaa dhacday niyahow anigu garow waan isaga laabtay. Halkaasaan ka jabhadeeyey, dugsigayga sare halkaasaan anigu ku dhigtay. Garowe baan isaga soo tegey. Waxaan malaynayaa 2010-kii, may 11-kii bilowgiisii miya mise 10-ka dhammaadkiisii, December, January, ma kala qiyaasi karo, laakiin waa meelahaas baan anigu xagga isaga soo tegey Garowe. Waxaan imid Kambala. Ugandaan imid. Halkaygaasaan ka jabhadaynayo, dee nin iska dhalinyaraa wax iska bartabaan ahaa. Waxaa dhacday 15-kiina dib u laabto.
Soomaaliya.
15-kii.
Muqdisho.
Bishii labaad.
Muqdisho.
Muqdisho 2015-kii.
Fataq.
2015-kii. Bishii labaad baan waxaan ka tegtay Aadan Cadde Airport.
Kow.
Marka wax kalena ugama aanan degan, wax kale ugama aanan degan. Waxaa jirtay inaan markii aan xagga ka tegayey, ii sheeg, markii hore aan ka tegayey meesha la dhaho
Garwe.
Xamar, dee waqti anigoo laabanayay, dee waqti yar baan aabba isla joognay. Aabbana qof waayeela buu ahaa. Waxaan u laabtay wax kala maahayna, dee aabbaha adoo meelahan taagtaagiyuu dhimanin, dee waa xilligii ducada laga qaadanaya, aabba u laabo at least bal wax uun ka reebo. Saasaan ku noqday. Marka waxaa dhacday niyow reerkii markaan u tegey, xoogaa joogay, dacwadii bartii bay kasii socotay.
Cabashadii ay cabanaysa Leylay ka cabanaysa Bashaar Jimcaale.
Bartii bay ka soconaysa Leylo cabash bartii bay ka socotay. Bartii maalin walba cabashaa jiri jirtay, maalin Ilaahay keeno. Ma fahantay?
Waaya.
Gabadha waxay ka cabanaysaa cuntaday, waxay ka cabanaysaa hoygii oo marmarka qaarkood ay leedahay guriga bannaanka layga soo tuuraya. Marmarka qaarkood waxyaaba fara badan, waxyaaba fara badan bay ka cabanaysaa oo ay ka cabanayso maraka wiilkay ka cabanaysaa. Wiilka marakan, hooyada ma aha, hooyadu ma joogto marakan.
Markaan Saadaq bay ka cabanaysaa.
Saadaq bay ka cabanaysaa, ilmihiina bate.
Oo ugu yaraan ma aqaan sideed sagaal miyaa, ma kala sheegi karo, wallahu aclam, laakiin ilmo badan baa jooga. Hadda dardaarankii aabana meesha waa yaalaa. Wixii haddii Alla kugu roya meeshiina hadda reer baa dhisan, buuqan waa jiraa. Mar walba waxaan isku dayaynay in dee isagiina loo caqli celiyo. War dee nin xaaskiisa dila, dhibaateeya, war ikhyaar ma ah baa rasuulku yidhi. Warniyow ikhyaar iska dhig, gabar baa kula dhalatay, isaga walaashiis gabar la dhalato Leila waxaa jirta ay isku gadan yihiin oo Samiiro la dhaho. Dhowr jeer aan ugu tusaaleeyay, war walaashaa in la dhibaateeyo oo yar nin baa qabe, maalin walba iyada dacwo inay kuu timaado, war ma jeclaan lahayd?
Waa may.
War ina adeerow, war ina adeerow, saasi ka bedel, saasi ka bedel, xaasas waa leenahay, nagama dacwoodaan. Wixii waa dumar, war walaalow, war wax xalliso, waxaa hoos u dhaqo, yayna soo gaari. Ma isla fahmaynaa?
Waaya.
Mushkiladda meesha taala marka waxay tahay, ninka la yidhaahdo Saadaq, ninkan aniga sii digaya ee gabadha qabay, waa nin mukhaadaraad isticmaala.
Waa ogahay, maanta la ii sheegay, taliya ciidan isoo waca maanta ii sheegay ha.
Aad buu balwadda u isticmaala.
Maanta la ii sheegay askaristowi ha, maanta la ii sheegay.
Very, very good, my very good.
Confirm waa taas.
Cilladda labaad ninkaasi lahaa wax kale ma ahayn, waxay ahayd ninkaasi wuxuu ahaa nin aan qabow iyo kulayl midna aan waxba ka ogeyn. Qabow iyo kulayl waxaan kaan kulayaan midna aan waxba ka ogeyn. Waxaa jira raggu waa labo. Ninna waa nin gacanta lagu hayo, la maamulo oo wixii loo yeeriyo un qaata. Ninna waa nin isagoo yar isbixiya oo socdo oo wixiisa la soo baxo oo haddii Alla kuu roon yahay dee kala garanaya maxaa toosan, maxaa khaldan, maxaa gaajo iyo kulayl iyo wax walba kala og. Cilladda labaaduu ninkaani lahaa cillad kale ma ahayne, dee gurigii hooyo meeshii lagu dhalay buu taagnaa, wixii gurigaas canjeeradii laga dubo unba weli tiibaa taagan weli. Saadiq aniga igama yara hadduusan iga weynayn. Ma fahamtay? Still gabadha Leylaa canjeeradeeda waxaa bixisa Bishaaro Jimcaale, isagu ma bixiyo. Waa cilladda labaad oo ninku markuu reerkiisa meel la dego dee wuu maamulan karaa, waxbuu kala reeban karaa, soo ma? Ay maamadiibaa wax walba ayada ka dacasa haddii loo baahdo, Ilaah baa ugu yaray, maamadaa kala maamulaysa, isaga shuqulkuma leh. Waa cilladda labaad. Labada ciladooda ugu waaweyn ee ku kalifayay ninka inuu balaayadan dhal sameeyo oo gabadhan haddii Alla kula rafaadiyo oo haddii Alla kuu roon yahay, markii ugu dambeysay waxay ahayd 2024-kii hadda lasoo dhaafay. Habeen bay isoo wacday, weliba habeen ma ahayne, waxaan umaleeyaa xilligaas guriga cabaaray yani ka maqan, guriga intay ka carartay iyadoo guriga muddo ka maqan isoo wacday.
Gobolkii bay degantaa.
Isagabaa la hadlay, kor iyo hoos ula hadal, si walba wax uga dhaadhici.
Hal gabar.
Muud gal Daardiin, naaga shukaansanaya, muud gal Daardiin.
Dambe xataa heer waxaan gaaray, wallahi been kuu sheegi maye.
Gabadhii buu la saftay intuu xalin lahayo la hadli lahayo oo reerkaaga
Heer waxaan gaaray salaamu calaykum. Annaga
Muud geliniyo.
dhaqan.
Waa nagu yaray mide ninkaan nin wax dhaqanayo, dhaqasho diyaar u ah ma ahane. Walaalay ilmana dee waa yar tahay, Ilaahay baa kuwa kale ku siin doona, naftaadaaba halis ku jirta. Walaalay soo bax, ayaantaas weliba jugo waaweyn u gaarsiiyey, iska soo bax, iska imow, haddii hay-adahaasaan wax ka raadsanaynaa dukumenti dee meel laguma sheego, ayadoo yaryar baa gabaryar baa gabadha dukumentiyadeedii la jeexjeexay oo la dhumiyey dee si hawsha barreed u yeelan. Marka mushkiladda ugu weyn gabadhan intaanba laislama soo gaari lahayn, Daahiro, haddaan hawsha kuusoo duuduubo, intaan laislama soo gaari lahayn, wallahi laislama soo gaari lahayn. Waxaad mushkiladu jirtaa waxay tahay labada shay ee ani ahaan i hor istaagay waxay ahayd inaanan dokumentina meel ku ogeyn gabadhan, wax caddayna aanan u hayn maanta, oo haddaa iraada u doodid, aa u carartid, aa u
Waaya, su-aasha koowaad qabo dhimashada.
Hadday noqoto kharashaadna, dee safaaradihii iyo iska daba wareegii iyo inta kalkii, dee kharashaad fara badan iska dhalinyaraayo survival adduunyadiisa isaga jiraan.
Dhimashada hooyada maxaa ka maqashay? Dhimashada hooyada maxaa ka maqashay?
Niyo dhimashada hooyadeed wuu niyo war badan wax aan ka sheegi karo, wax aan ka sheegi karo.
Aabbaha hal mar igu laaba, aabbaha muxuu ahaa?
Anigu ilmo yar baan ahaa.
Aabbaha muxuu ahaa? Hal mar igu laaba.
Ilmo yar baan.
Aabbaha muxuu ahaa?
Nin aabbahay nin wuxuu ahaa sarakaala oo saraakiisha sarsare ee dowladdii Siyaad Barre ahaa, oo weliba ragga dee dowladda ay ku xisaabtanta ahay oo magac weynna ku lahaa Muqdisho, oo hadda maanta haddaad gaashaandhigga dhex istaagto oo Aadan Mobil tiraahdo, qofaan garanayn dee dhalinyaradan gadaal ka dhashay marka laga reebo saraakiisha nin aan garanayn
Muxuu qaban jiray?
Niyow aabe shaqooyin badan buu dowladda usoo qabtay, laakiin hal shaqa aniga shaqooyinkiisa ka xasuustaa sida la ii sheegay oo aan aqaanaa oo shaqada loogu magac darayba ay tahay. Wuxuu hayey warshad la dhaho warshadda kabka, warshadda inta badan soo saarta qalabka ciidanku isticmaalo oo dhan.
Marka sidee aabbaha diblomaasi ku noqday UK u tegay?
Warniyow anigu dee taas maxaan ku ogay walaaba.
Sidee bay gabadhan
Xilligaa su-aashaas ay weydiinaysid, anigu meeqa sanaa jira, maxaa diblomasinimo waxaas arag ogahay.
Marka aabbana kaagama warramin markaa uu tagto Xamar, kaagama sheekayn?
Aabe igama warramin, aabe igama warramin. Aabe dee horta anagu dhalinyarada yadu dee aabayaashu waa laba nooc. Aabbana waa nin iska shacaba oo ciyaalkiisa iskala boodboodo oo moogta ilmuhuna waxay ilmaha ka aabaha ka arkaan bay unbay kula dhaqmaan. Aabe nin ciidan uu ahaa, nin ciidanna dee inta badan ciidanku waa ma aqaan haddaad taqaanide, ma yaqaanaan dhexgal iyo reere bulsho iyo ma ah.
Waaya, aabbaha hantidiisii ma dhaxlateen? Ma isagaa gatay wixiisa cunay? Ma idinkaa dhexladay? Xagee ku dambaysa hantidii aabbaha?
Arrintaas hantida ah aan wax ka dhaho. Arrintaas hantida ah, arrintaa hantida ah, aniga ka Saacid ahaan waxa aan ka ogahay waxay tahay guri ku yaala meesha la yidhaahdo Madiina ku yaala, Muqdisho Madiina ku yaala, gaar ahaan Dabakaayo Madow. Waxaa jira uu aabe ka dardaarmay oo guriga hadda la deganaa oo hadda maamadii ugu dambaysa reerku ay degan tahay ah. Gurigaas aabe wuu ka dardaarmay isagoo nool. Wixii dad oo dee markaas anigu ma aqaan inta kale oo wacay, laakiin dhowr qof oo aan garanayo iyo anigaba uu nala hadlay, ilmaha idinku yar yar iyo eedadan oo hadda haddii aan idinka hormaraba ayada ayaa gurigaas iskale, lama taaban karo, lama gadi karo, iskuma qabsan karo, dhaxal dhaxal ma soo geli karo. War ogaada reer Aadanow, dadkiina waaweynow, saas ogaada. May fahanti?
Waaya.
Anigu horta gurigaas waan ogaa.
Waaya.
Guryo kale oo dhulal kale oo waxaa jira walaweyn ku yaala, laakiin dee waxaas gurye lama oran karo, waa iska dhul caadiya.
Okay, waaya, su-aalaan qabaa. Adiga iyo Leylo goormee isugu dambaysaa wada?